Qofka niska hore ku ducaysta ducada asagoo yaqiinsan, yaqiintuna waa inaad macnaheeda garanayso, kadibna aad aaminto nabiga hadalkiisa xaqnimadiisa, kadibna niska dambe dhinta, cala tuul ayuu jannada u gelayaa. Saasuu nabigu yidhi sala Allahu calayh wasalam. Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, wsala allahu wslama wbaaraka cala Muxammadin wcala aalihi wasaxaabatihi ajmaciin. Ama bacd, ayuha alaxibatu fi llahi, nuxibukum fi llah. Waa taxanaheennii, waa musalsalkeennii barakaysnaa ee bisha Ramadaan soo wadnay. Xalaqadani waa xalaqadii 30aad. Duco ayaan doonayaa sayidul istikfaar la yidhaahdo, ducooyinka Nebi Moxamed uuna baray sala Allahu calayhi wasalam, ducada ugu fadliga badan ee hoggaanka u ah ee madaxa u ah ayaan doonayaa inuu Ilaahay acmaasheennii uu naga aqbalo oo khayr uu noogu khatimo. Ayaan ducadan jeclaystay inaan hadiyad aan ka dhigo biidnillaahi subxaanahu wa tacaala. Ducadani waxay leedahay: Allaahuma anta Rabbii, laa ilaaha ilaa anta, khalaqtanii wa ana cabduka wa ana calaa cahdika wa wacdika ma istatacت, acuudu bika min shari ma sanact, abuu'u laka binicmatika calaya wa abuu'u bidanbii, faghfir lii fainahu laa yakfiru dunuuba ilaa ant. Yaa Cabdallah, yaa amat Allah, waa duco aada u kooban ood xifdin karto, waa duco aad qalbiga gashan karto, waa duco muraadkaaga iyo dantaada iyo walwalka iyo walbahaarka ku haysta mar walbaba aada la hoosgeli karto, oo ducooyinka Ilaahay noo soo dejiyey, Nebi Moxamed noo keenay sala Allahu calayhi wasalam, ducada ugu fadli badan. Gebagabadiiyo gunaanadka markaan dhammaynayana waxaan idiin sheegi doonaa ducada fadliga iyo qiimaha ay leedahay. Hadda si kooban baan doonayaa inaan idinku fasiro si macaanideeda iyo macnaheeda aanu u dhuuxno. Shayga markaad macnihiisa garanayso ayaa anfaciisuna uu ku galaa. Nabigu wuxuuna baray sala Allahu calayh wasalam inaan dhahno: Allaahumma anta rabbii. Allahu akbar! Waa tawxiid khaalis ah, waa caqiido badhax tiran oo dhammaystiran weeyaan. Waxay ka dhigantahay adigoo yidhi: Yaa Allah, Allaahumma yaa Allah, khaaliqii aniga i abuurayee kownkan i keenayow, anta adigu rabbi, adiga ayaa rabbigayga ah. Kelimatu rabbi haddaad maqasho fi shariica, Qur'aanka iyo sunnada haddaad rabbi maqasho, shan macno waa inay maskaxdaada iyo maankaa kusoo dhacdaa, oo waxay ka dhigan tahay: anta khaaliqi, Ilaahayow adiga ayaa i abuuray, wa anta murabbii, adiga ayaa i rabeeya oo i barbaariya, wa anta maalikii, adiga ayaa boqorkayga ah. Allaahumma anta rabbii, adiga ayaa adigaa i arsuqo oo raasiqayga ah, adiga ayaa i arsuqa. Nacam, allaahuma anta rabbii, Ilaahayow adiga ayaa rabbigayga ah. Marka fiiri, adigaa i abuuray oo adigaa i arsuqa oo adigaa mudabbirkayga ah. Fiiri, adaa i maamulo wey. Mudabbirii waa adiga, khaaliqiina waa adiga, ka i abuuray waa adiga, midka i maamulana waa adiga, midka i barbaariyana waa adiga, midka i arsuqana waa adiga, boqorkaygana waa adiga. Allahu akbar! Unduruu hadihi almacaani likalimati rabb. Idan waxaad leedahay adigoo ducadan macnaheeda garanaya, qalbigaagana ka caqiidaysan oo ka aaminsan, siduu iimaankaagu kor oogu kaco: Allaahuma anta rabbii. Maxaa ku xiga? Laa ilaaha ilaa anta. Allahu akbar! Alle xaq lagu caabudo oo koonkani mawjuudun ma ahaanin ilaa anta, adiga ma ahanin. Tanna waa caqiidadii iyo towxiidkii. Waxaad leedahay: laa acbudu gayraka, cidaan adiga ahayn oo ma rukuuco, cidaan adiga ahayn oo ma sujuudo, cidaan adiga ahayn ma magan galo, cidaan adiga ahayn xawaa'ijtayda iyo danahayga lama hoos galo. Aman yujiibu almudara idaa dacaah wayakshifu asuu wayajcalukum khulafaa'a alard. Adigaa kurbada fayda keliga, adigaa gacmaha laguu taagtaa keliga, adigaa wax bixiya keliga, caafimaadka adigaa bixiya keliga, awlaadda adigaa bixiya keliga.
Allahuma anta rabbii laa ilaaha ilaa anta khalaqtanii min alcadam, anigoon jirin adiga i abuuray. Awalam yara alinsaanu annaa khalaqnaahu min nudfa faidaa huwa khasiimun mubiin. Insaanka waxa laga abuuray miyuusan arkaynin? Idan adiga i abuuray, khalaqtanii wa ana cabduka, aniguna addoonkaagii baan ahay. Addoonku waa qof la leeyahay oo hoggaansan oo ciddii lahayd u hoggaansan oo amarka qaadanaysa. Intaa maxaa dheer? Wa ana calaa cahdika wa wacdika ma statactu. Ballankii aad iga qaaday anigoo dhabarka Nebi Aadam ku jira oo aad tidhi alastu birabbikum, soo rabbigiin mi ihi? Annagana anna waxaan ku daro fii caalami dar, aniga oo jira oo aanba adduunka joogin oo Nebi Aadam dhabarkiisa ku jira baa idhi yani alastu, qaaluu bala, nacam, waa rabbigaya ayaa tahay. Marka ballankaad ila gashayna waan ku sugnahay. Wa ana calaa cahdika wa wacdika ma statactu. Cibaadada istitaaca ayaa loo shardiyaa, intaan awoodo waan la imaanaya. Intaa markii aanu garannay oo aad tidhi allaahuma anta rabbii laa ilaaha ilaa anta khalaqtanii wa ana cabduka wa ana calaa cahdika wa wacdika ma statactu, ayaa waxda acuudu bika min shari maa sanactu. Rabbiyo, waxaan kaa magangelayaa waxa aan sameeyey oo shar ah, sharkiisaan kaa magangelayaa. Markaasaad dib u noqonaysa, abuu'u laka binicmatika calaya, abuu actarifu, waxaan kuu qiranayaa Rabbiyo, waxaan kuu qiranayaa adiga, waxaan kuu qiranayaa nicmada aad ii gashay. Alla faraweyna, miyaa la soo koobi karaa nicamku alla noo galay subxaanahu wa tacaala? Wamaa bikum min nicmatin fa min Allah. Nicmo walba alle xaggiisa ayay idinkaga timaadaabu alle. Markaas huma idaa massakum addur fa ilayhi taj'aruun. Hadda kadibna markii ay dhibi idinku dhaco oo albaab walba idinka soo xidhmo, Ilaahay xaggiisaad u soo cararta. Wain tacuduu nicmat Allahi laa tuxsuuhaa, nicamka Ilaahay lama koobi karo. Allahuma anta rabbii laa ilaaha ilaa anta khalaqtanii wa ana cabduka wa ana calaa cahdika wa wacdika ma statactu, acuudu bika min shari ma sanactu, abuu'u laka binicmatika calaya wa abuu'u bidenbii. Waxaan qiranayaa dembigii iyo xumaantii iyo macsidii aan galay. Intaasoo dhan waa hordhac iyo muqadimo. Waa maxay gebagabadu? Faqfir lii fainahu laa yakfiru dunuuba ilaa anta. Ammaan baad Ilaahay soo ammaantay, nicmadiisa ayaad u qirtay, markaasaad ictiraaftay adiga dembiga iyo macsida aad gashay baad qirtay, ayaad qiratay. Markaasaad dalabkaaga qadimanaysaa ood leedahay fakfir lii, rabbiyow ii dhaaf, addoonkaa miskiinkaan ahay. Oo maxaan saa u leeyahay? Fainahu laa yakfiru dunuuba ilaa anta, cidaan adiga ahayn oo dunuub dhaaftaaye ma jirto, saasaan kugu soo cararayaa. Fakfir lii fainahu la. Waxaan ku gebagabaynaya ayuha alaxibatu fillah, iyadoo ducadu kutub dhan laga qoray oo kitaab dhan laga alifay qiimaha ay leedahay. Nabigu sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi, xadiidkuna waa saxiixe, qofka niska hore ku ducaysta ducada asagoo yaqiinsan, yaqiintuna waa inaad macnaheeda garanayso, kadibna aad aaminto nabiga hadalkiisa xaqnimadiisa, kadibna niska dambe dhinta, cala tuul ayuu jannada u gelayaa. Saasuu nabigu yidhi sala allahu calayh wasalam, qofka niska dambe ku ducaysta asagoo yaqiinsan ducada, kadibna dhinta niska dambe, jannada ayuu horay ka gelayaa. Fahanii'an thumma hanii'an dadka aqrista ee ku dhaqma ee ku camalfala. Allah waxaan u weydiinayaa inuu ku dilo nabiga xadiidkiisana uu xaqiiqo ku noqdo. Ayuha alaxibatu fillah, intaanu kaga kulmayna xalaqa aantan ahayn, astawdicukum Allah, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.